Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Camden, sida duqa degmada, golaha deegaanka, waalidiin iyo ardayda wax ka barata iskuullada Camden, waxaana lagu qabtay isla xaafadan, iyadoo ay ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday gaaraysa 104 oo laga soo kala xulay iskuullada degmada Camden.
Waalidka aad baan maanta usoo dhaweynaynaa, dhalinyarada aad bay maanta naga faraxsan yihiin hadiyadan Achievement Awardska. This year we have a planned and exciting packed theme to which will eclipse that of last year, with over 100 of young, young Somali boys and girls receiving awards and recognition for their hard work. This is up by 53% compared to last year.
This is the third time out of the 11 times you've held it that you've invited me, and it's one of the most favourite events that I have because of all the various times that I've seen people celebrating what people do. I've seen none who know how to celebrate achievement as well as you do.
You don't know how proud I am to see you guys here tonight getting rewards for your incredible achievements and for where you're about to go to in life. Well done. That's what I'd like to say to you guys. Well done. Fantastic.
Mas-uuliyiintii kale iyana goobta ka hadashay ayaa aada ugu ammaaneen dadaalka ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYDRC sida ay mar walba u dhiirigelinayaan ardada tacliinta ku howlan, iyadoo markii dambena halkaasi abaalmarinadii lagu guddoonsiiyey ardada, waxaana bixinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadan kasoo qayb gashay oo iyagu lagu sharfay.
And I'm very delighted to be with you to celebrate this special achievement event tonight. It reminds me, a few years back, I think you are the second largest ethnic minority community in Camden, next to Bangladeshi one.
Waxa weeye Ladan Sulaiman, 6 A star and 3.5 A's. Dame from Camden School for Girls. Her sister Iman Sulaiman, she got 10 A star in her GCSE in 2010.
I'm really happy. Aad u faraxsanahay.
Sanadkii lasoo dhaafay saddex gabadh ayaa kaalimaha kow ilaa iyo saddexaad kala helay, iyadoo sanadkanna nasiib wanaag ay saddex gabdhood kale ay noqdeen hormuudka iskuullada Camden. Ladan ayaa noqotay sanadkan gabadhii heshay kaalinta koowaad, iyadoo lagu abaalmariyey aaladda casriga iPad 3 oo markiisii ugu horreeyeyba maanta si rasmi ah iibsashadiisa loogu bilaabay dukaamada Apple ee magaalada London. Iyadoo aada u riyaaqsan ayay farxaddeeda la qaadatay labadeeda waalid iyo weliba walaasheed Iimaan oo iyana kaalinta koowaad gashay 2 sano ka hor, oo iminka dhigata jaamacadda King's College ee kuliyadda caafimaadka.
Alxamdulilah, aad ba aad baan u faraxsannahay family ahaan iyo aabba ahaan.
Maanta aad baan u faraxsanahay guusha ay gabdhahayga gaareen. Gabadhayda Ladan sanadkan qaadatay, 2 sano ka horna gabadhayda Iimaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hooyo, waa dadaalkii ugu horreeyey oo bilowday, sii wad Ladanay, Ilaahay weligaa ha ku ladnaysiiyo, ha ku guulaysiiyo.
Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ibraahim, waan aad baan kuugu mahadnaqayaa inay tan la gaadhsiiyey dadka Soomaalida ah ee jecel waxbarashada, horumarka iyo inay dadku noqdaan dad meel kasta iyo qayb kasta ka dhisan. Waxaad arkayseen caawa 104 arday baanu hadiyadaha siinay. Waxaa heleen 6 A stars, kii ka soo horreeyey 10 A star bay heleen. Sanadkii 11aad een xafladda samaynayna weeye. Wuxuu soo jiitay organizationku inuu xaafadihii kale London ka mid ahaydna aynu sanad kasta samayno tan lamida. Waalidiintu runtii iyagaa ah lafdhabarta carruurtooda iyo organizationkaba. Sida wax u qabteenna cid u qabatay ma jirto.
Carruurteena inaan dhiiri gelino oo mustaqbalkeenna uu yahay waa wax lagu farxo. Runtii waad arkaysa caawa dadka ka soo qayb galay, mid walba waxa uu aad uga faraxsanaa ardayda halkan timid.
11kii sano ee ugu dambeeyey ayaa ururka SYDRC ee ah ururka dhallinyarada Soomaaliyeed waxay abaalmarino kala duwan ay siinayeen ardada wax ka barata iskuullada xaafadda Camden. Dabcan TV-ga Universal 4tii sano ugu dambeeyey ayaa munaasabadaha noocan oo kale kala soo qayb galay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.